Tiim Kaahanuura yar dhib badana. Kaahanuuraay, iimaanku ha ku qabto. Waxaan arkayaa iyagoo munaafiqad anaga ina Kaahin iyo Habar Awal ka dhex wadaa. Horta ina Kaahin anagu marnaba qabyaaladu ma eegino. Shalay markaa ka dhaqaaqdeen ee cidlada kaga dhaqaaqday manu qabyaaladu eegi lahayn. Ina Kaahin annagaa dhalnay, dhabarkaygaan kusoo saarnay, xoogaygaan kusoo saarnay, muruqaygaan kusoo, maalkaygaan kusoo saarnay. Kulmiye lahaanshiyihiisu waa annaga. Reerka Kulmiye soo saartay ee codkoodii iyo maalkoodii iyo dhowr iyo 20 sanadood gelinayay ayaanu nay, annagaana leh. Muhiimaduna waa lahaanshiyaha. Ina Kaahin ambaha lagula heshiiyo musharax ama guddoomiyaha lagula heshiiyo. Marnaba anagu ina Kaahin qabyaaladu ma eegino. Shalay markaa ka dhaqaaqdeen ee Kaahanuuro yar aad ka raacdeen iyo xunba weynaan, anagu dee aanu raac ayaanu ka tegi lahayn oo aanu cidlo kaga dhaqaaqi lahayn, laakiin annaga inankayagi weeyaan. Marna waa mujaahidkii ummadda reer Somaliland, dhiigoogii iyo dheecaankiisaanu ku fadhinaa oo aanu ku loolamaynaa, oo ninka ka dambeeya in xisbiya la samaysto iyo inay Somaliland lagu loolamo ayuu kamid yahay. Rag ninkani raggaasuu kamid yahay. Weliba waa ragga inta ugu yar ee nool weeyaan, badankoodu way dhinteen. Marka anaga mujaahidkaasi wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Mar labaadna waanu dhalnay oo dhiigayga dheecaankayga ku jira. Markaa Kaahanuuro yaray, qabyaalada waxba halkan ka raadin. Kaahanuuro yar dhibaatada haysata qurjuf qaarjuf iyo qurun ka bixi mayso, dad inka inay isku dirto ka bixi mayso, sidaa inay balaayo u raadiso. Kaahanuuro yar qaali ha ku qabtay iimaanku. Meeshan anaga ina Kaahin iskuma kaaya diri kartaan. Ina Kaahin ama waxaanu ku heshiin inuu guddoomiye ahaado ama inuu musharax ahaado, laakiin lagama yaabo inaa hadda qabyaalad iska dhigtaan. Kaahanuuro yaray, munaafiqad intaa soo xidhateen, munaafiqad la idhaahdo ina Kaahin baa ayaa Habar Jeclaabay soo xidhatay. Kaahanuuro yar, annaga ina Kaahin Habar Jecla nooma aha, reerna nooma aha. Mar waa mujaahidkaygii, marna waa inankaanu dhalnay, ma garanaysaan? Markaa Kaahanuuro yar, waanu kugu fahnay filinka, jooji waanu kuleenay munaafiqada. Halkan wax kaa dhex yaalaa ma jira. Ka ahay Ilaahay camal weydiiso, meelaha kale xaadxaadho. Aniga adigu Kaahanuuro yar toosh baan kugu hayaa, waan ku aqaanaa, fartaada dhanna waan aqaanaa. Annaga iyo ina Kaahin, Habar Awal iyo ina Kaahin munaafiqada kaba dhex dilaacin maysaan. Kuwa Habar Awal ee hadlayana waxaan leeyahay, adeer macaan, waxba waan idin aqaanaa. Raggii Muuse Biixi riday baa tihiin. Kow uu ka yahay, maxaan ku ninkii shalay hadlayay, Cabdiweli lagu leeyahay, wasiirkii hore, ninkii riday baa tay Muuse Biixi. Annaga marbaaha noo soo xidhanin wejigaa gubay. Waxa soo hadhay ragga Muuse Biixi riday ee Kulmiye maanta joogeen garanaya. Anugu adeer midhmidh baan idiin soo saarayaa. Shalay tole Muuse Biixi waxaad u rideen waxay ahayd, soo maaha, in kuyugu idinku dheeraado. Today haye, hankiini maxaa aasay? Maxaa aasay hankiini idinka dhiga dabadhilifka? Waar bahala dhintay baa tiin. Sacad Muuse nama matashaan, namana matashaan. Warkiinana mid mid baan u keenayaa, mid mid intaan dalka kusoo noqonayaa idin hadhay. Waxaa soo hadhay ninka lagu leeyahay Buuni carar reerka Somaliland heli karaa inuu nin aan qabiilkooda ahayn oo aan iyaga ka mid ahayn, haddana uu dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo israaciso, maxaan ku lehay, fikirkooda keena. Qabyaalad baa ku waateen reeraha kale oo dhano. Annagu Buuni baana matala. Wuxuu nagu matalaa waxa weeyaan kartida, wuxuu nagu matalaa waxa weeyaan codkarnimada, wuxuu nagu matalaa waxa weeyaan mabda baa iskaaga raaciyaan Habar Awal iyo Buuni. Kaaleeda kala reeba, kaaleeda kala reeba. Ninkan mabdugna raaciyey, ninkan geesigaadee ee kunka qof usoo jawaabayaan maalintii. Buuni baana matala, anaa idin leh. Isaga annaga afhayeeniyo wasiir iyo guddoomiye wax kasta noo noqonaya, isagoo nin Samaroona oo laandheera laandheera dhalaya oo sankaa ka hadlaya ayuu Habar Awalna tunkaa ku sitaa. Maxaa ka qaban kartaa? Qabyaad reer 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 way ka gudubtay Habar Awal. Waxay maraysaa inay Samaroon sidaa noo horgasho oon dabagalno. Maxaa qaban kartaa? Waar xishooda baan idin leenahay.